Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon idiin wada muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaa idiin wadaa bocor gaduud ama bocor hindi saa u taqaanaan, aad taqaaneen oo Soomaaliya waxaa ku dhahay kal iyo laabta u yaalay. Waxaa idinkaga sameynayaa macmacaan oo loogu talagalay afurka kadib in la cuno. Inaba caadi maaha ku dhahay, macmacaan kal iyo laab ah waaye, caadi aa ahayn, maasha Allah, aada u macaan badan, ma fahanteen? So ila tijaabiya bocorkan, waxaa hubaa 100% inaad jeclaan doontaan oo ka heli doontaan macmacaanka aa ka sameyneyno ee Turkida caan ku ah. Qaabka u sameyneyno daawasho wanaagsan. Ogeysiis: xareynta jaamacadda Istanbul Gelişim University waa ay socotaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka barato mid ka mid ah kuliyadaha kuu muuqda si aad u hesho qiimo dhimisyo gaaraya 50% iyo minxooyin kala duwan, fadlan kasoo xareyso website-ka www.askuni.com ama kala xiriir xafiiska kuugu dhow ee shirkadda Askuni.com. Xareyntu waa lacag la-aan. Askuni.com waa caawiyaha ardayga. Asxaabay, marka koowaad meeshan waxaa ku haystaa bocor gaduud oo aan soo gaday. Bocor gaduudkan waxay igu dhaheen suuqa markaa kasoo gadaa 1 kiilo waaye. Miisaan yaroo ii yaalayaa saaray, so wuxuu noqday 925 gram, wax yaraa ka dhiman halka kiilo, laakiin ayaga kiilo ahaana iiga soo gadeen. Maybe markii oo qolofta laga fiiqay, miro mirihii laga bixiyey, inuu intaas noqday, laakiin kiilo oo wax yar ka dhiman waa ujeediin, garaamaad yaraa ka dhiman. Soomaaliya dadka joogaan bocorka 2,000 iyo 3,000 oo shilin Soomaali ahna loo soo gadaa maaho. So waxaa sameyneysiin idinka bocorka waxaa gadanaysiin adiga 6000 ama 8000 camal oo bocor ah. Kadib maamada oo ka gadanaysa ama meesha adeega ka gadanaysa waxaa dhihi kartaa miisaanka ii saar, kiilo ma dhan yahay? Miisaanka kuu saarto inuu kiilo dhan yahay. Hadduu kiilo dhameen, 2000 kale ku darso. Dadka Soomaaliya jooga kaartadaas sameeya saas, yacni kiilo saa qiyaas sax idinkugu noqoto, ma fahamteen? Soo hadeertaan waa jarjarayaa bocorka, yacni wuu jarjaran yahay, laakiin inaa yaryareeyaa rabaa, ma fahamteen? Saa ujeedaanba bocorka butac butac waaye. Soomaaliya markii 2000 bocor lagu jaraayo si khafiifa loo jari jiray. Soo kaas camal markuu yahay ma u baahnid inaad yacni kala faliiqdid saa hadda ani yeelooyo camal, sababtoo ah kan butac butac uu ahaa, ma fahamteen? Yacni wuu cuscuslaa. Marka waxaa raba xoogaa hadda xabadkaas meesha iyaaloo kale dhexdaa ka kala baraya. Kan caadi waaye, zaaid yacni butac ma uho. Kanoo kale dhexdaa ka kala baray, kadib afar cadaa usii kala jabiyey. Yaryariis zaaidna ma ka dhigaysid, waaweynna ma la rabo inuu noqdo. Saa aragtaanba saasaa u kala yaryariyey asaga dhan. Soo asaga dhan markaa dhameeyay, hadda xabadkan zaaid uu butac u yahay, dhexdaa marka ka kala bareynaa si yacni waxaa u kala jarayaa xoogaa butacnaanta zaaidka uga baaba'o ama culeyska uga baaba'o. Bocorkii dhan waa kana hadeertaan digsigaa kusoo shubtay ama digsigaasa kusoo gadiyey. Dabka aan rabaa inaa ku saaro, waxaa kusoo shubaya hal koob oo koobka shaaxa lagu cabo oo sonkor ah. Turkida bocorkan inta badan sameystaan, Turkida waxay ku daraan hal koob iyo haaf oo sonkor ah. Soo aniga macaanka too much ka ah ma jecli, marka hal koob oo sonkor bisaa ka dhiganayaa. Haddaa hal koob iyo haaf ku daro, macaan oo wuxuu noqonayaa hal xabo markaa ka cunti. Yani Turkida caadi uu leeyahay, laakiin ani ahaanteyda, nafsad ahaanteyda, Nasra ahaan, hal xabo haddaa ka cun, xabad labaad ma ku laaban kari. Anigana sidaas marab inuu iga noqdo. Waxaa rabaa bocor aan yacni cunitaankiis ku raaxeysanayo, ku enjoy gareyn karo, oo dhowr xabo aan ka cuni karo, 10 xabo xataa aan ka cuni karo, 10 cad ama 10 jab aan ka cuni karaa rabaa inuu noqdo. Soo wax biyo ah ma lagu daraayo, dabka waa loo gaabinayaa, waa dabooleysaa, huuruu ku bislaanaya, ma fahamteen? Xoogaana waqtiguu qaadanayaa. Hoosha afurka intaadan karinin ka hor dabka saaro. Dab gaaban aa la rabaa inaad ku karisid. Wuxuuna ku bislaadaa sida caadiga ah 2 saacadood, ma fahanteen? 2 saac oo juusta ah waa inuu dabka saarnaadaa oo dab gaaban ah, ma fahanteen? Aad dabka u gaabi. Waa idin tusaa xataa dabka waa kaasa, mujeediin dabka meesha ugu hooseysa u geeyay gaaska. Haddaa burjiko isticmaalaysidna dhuxul yar ku kari. Marka ujeedin dabka halkaas u geysan yahay. So waa arki doontiin insha Allah, biyaha asaa biyo dhali doono. Asxaabay, 20 daqiiqa camal markuu saarnaa uu si fiican u huuray, waa idin tusaa. Ujeedin maho daboolka dhan dhidid biyo biyo uu yeeshtay. Daboolka ka qaadeynaa, waa idin tusaaya dhexdiisa. Yacni biyaha uu dhalay sokorta markay dhalaasho iyo huurkaas dabka uu huursan yahay bocorka, wuxuu maxaa la dhihi jiray uu dhalayaa biyo badan.
Aa kasoo baxaayo. Arka biyaha, caadi ma aha. Waxaasoo biyo asaga leh waa jeebkiisa, waa mafahanteen? Iyo sonkorta isku dhalaaleen, ma aha wax biyo ani aa ku daray. So bocorkan marka sida caadiga bocor markii dabka la saaro, ogtiin, 10 daqiiqo ku jilcaa, laakiin marka markaas markii biyo lagu daraayo, laakiin markii huur lagu karinaayo time badan uu qaadanaya, ma fahanteen? Sida haddaba aa aragtaan, waqti badan uu qaadanayaa. Ha isdhihina bocor waa suu 2 saac u bislaana, maadaama huur aa ku karineyno, inuu la walaaqana aan la rabin, inuu jajabo aan la rabin, saasuu waqtiga u qaadanaya. Soo hal saac markay kasoo wareegtay, waxaas dhahay hal saac uu ku bislaado. Soo fiiri, fargeedadana kusoo qaaday, waxaa sameeyey wax yaraa ka dhadhamiyey. Markaan afur ee ahayd, yacni waa la aadimay, waan dhadhamiyey. Marka weli inuu bislaananaa dareemay, ma fahanteen? Yacni sidii la rabo uu noqonin. Soo hal saac kalaa sugeynaa, kadib aa arki doonaa suu kusoo baxo, insha Allah. Asxaabteyda, hadeertaan waa kanaa, saacadii kale uu soo dhameystay. Waa kaasaa inuu bislaaday. Waxaa ku dareemeysaa kalarkiisa suu asaga dhan iskugu dhexdhacaayo, sokorta siday noqonayso, xumbo xumbe sokorta dhan noqotay. Sidoo kale waxaa ka dareemeysaa midabkiisa suu noqday. Hadaaya hal saac kahor markii afargeedyada kusoo qabanaya saa muusan ahayn, idinka xataa waa xasuusatiin, fiidiyoga waa aragteen. Marka hadeertaan diyaar waa, mafahante? Waa qaboojineynaa, meelaa dhigeynaa xoogaa yar inuu qaboobaa rabaa, adiga 20 daqiiqo camal. Markuu qabow kadib aan diyaarsanaynaa oo cuneynaa, insha Allah. Oo jeedin sokorta saasay u dhalaalsan tahay, caadi ma aha ku dhahay, kaaliska arag, inaba caadi ma aha. Waan sugi lahaa, waa dhareerinaya, ma fahanteen? Aa ku hayaa macaan badanaa, ay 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 ay, waa sugoyaa. Marka ila arka, insha Allah. Asxaabay, sidaad aragtaanba bocorka hadda wuu yar qaboobay. Saxankaasaa ku diyaarineynaa si wax yar aa korka uga daro. Waa arki doontiin waxaa ku dari doono, insha Allah, ma fahanteen? Bocorka markaas meesha kusoo ritay, qurux waa ujeediin, saasuu kusoo baxay, caadi ma aha. Marka waxaa rabaa inaa kor uga darsado bahal yar oo sisin la shiiday oo caag ku jirta. Ani bahashan Turkiya ku bartay, I think Soomaaliya way taalaa, supermarketyadeeda waa laga helaa. Taxiin aa la dhahaa, taxiin aa ku qoran, ujeediin maho? Taxiin, taxiin waxaa waaye sisin la shiiday waaye oo caagad ku jirto, qaraar qaraar waaye. Marka sokor dhan ma laha. Soo maadaama sokor aysan lahayn, qaraar qaraar yar ee tahay, bahalkana macaan uu yahay, way isku baxayaan. Yacni markaa kor uga dartid macaan isku noqonayaan, qaraar qaraar iyo macaan isku jiro, bahalkii macaan iyo bahashii qaraar qaraar eh. Soo bahashan haddaadan haysan, keligiisaa cuni kartaa. Ani ayadana waa ku tijaabiyey, keligeed keligiisna waa cuni, ma fahamteen? Labadaba wuu macaan badan yahay. Soo qasab maa inaa bahashan haysatid, laakiin Turkida saanay sameeyaan, bahashaanay kor uga daraan, way uga sharxaan, sharxaadna u noqonayso. Bocorkii qaleel inta indhaha aa ka arkaysid iyo markii wax kor looga daro way kala qurux badan yihiin, laakiin dhadhan haddii la dhaho same ay leeyihiin. Haddaa haysatidna kasii fiican, haddaadan haysaninna qasab ma aha, yacni ma u baahnid, ma fahanteen? Saasuu kusoo baxay bocorkii. Afurka markuu kugu dego oo 2 saac camal ay kasoo wareegato afurkaaga, tartiib iska cun, kaali iska arag, ku raaxayso, macmacaan yar waaye, maasha Allah, caadi ma aha. Teeda kale, 2 saac maadaama uu qaadanayo, waxaa sameynaysaa marka afurka bilaabi rabtid inaad karisid, asaga ku bilaaw. Shayaasha kale intaa karin, asaga dabka sii saar, howshaad kale iska qabso, dhaqsiyo kuugu bislaanayo. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen bocorka macaanka badan. Soomaaliya suu raqiis uga yahay waa ogtihiin, faa'iidooyin badan oo caafimaad ku leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah.
Asxaabteyda aan jeclahay, bocorkii waa kaasaa aan sameeyey maantay. Meeshaana wax ku aqrisanaya, ma fahamteen? Imtixaan diyaarisaa lagu jiraa. Marka waxaa ku dhahay kaaliska arag, caadi ma aha, maasha Allah. Afurkii xoogaa cabaar igu degay, xoogaa laga joogaa afurkii, ma fahamteen? Waqti horaa afuray. Marka mahalkan wallahi asxaabay, caadi ma aha. Kan Turkida maqaayadaha aa ka cuni jire, maxaa la dhihi jiray, gadaan ayaka sokorta too much ugu badiyaan. Meesha ani hadda halka koob ugu daray, ayaka waxay ku darayaan hal koob iyo half, ma fahanta? Ama laba koob meelahaas. Soo dhiidhiin zaaid qasqas waay kan, laakiin hal bakeeriyaa ku dare. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha ku dhahay.
Maka dhargooy, wax aqrisaa ku jiraa. Haddaa kisaa soo rita, waa dhamaystay. Hadda kiskalaa soo rita, maasha Allah. Yaa marka afaarahan yaa la moogaanin, halaga daba tago.